Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu maanta ka qayb galay xafladda daahfurka mashruuca xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo uu soo qabanqaabiyey Markaska Al Nuur oo ka mid a maraakista lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Laascanood. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayey ardaydii xifdinaysay Qur-aanka Kariimka ah kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, culimaadudiinka Waqooyi Bari, waalidiin, waxgarad iyo bulshada reer Laascaanood, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey tallaabada ardaydani ay ku xifdinayso Qur-aanka Kariimka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu u mahad celiyey culimaadudiinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoona madaxweynuhu ballan qaaday inay mar walba ay garab istaagayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba shareecada diinta Islaamka, isagoona madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu sheegay inay garab istaagayaan ardayda iyo weliba maraakista lagu barto shareecada diinta Islaamka, oo madaxweynuhu uu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo tayeyn lahaa.